Warniyo heedhe, wanagan yaabano, caruurtiiba naga bilaa masaariifa, qurbihii baynu iska dhex wareegana, wax camalanu haynaa ma jirto. Nin markaa maxaanu sameynaa? Bilaa carruurtii baaba imika masaariiftii naga goodo, aanu yaabanaybe. Dee nin annagaba saleeliyo inaan halkaa ka baxa, wadankii inaan ku noqdaa, waa inaan idhahdaa reerkaygii musharax baan ahay, waa in lay doortaa doorashadan. Anu laakiin aqoon baa malihid, maxaa doorashada ku gelaysa? Madaa cilmi bale oo cilmiga maxaa kaa galay? Reer miyaad ka dhalan? Reer baan ka dhashay, qabiil baan ka dhashay, ree Ayax la yidhahdo, qabiilada ugu waaweyn laga dambeeye weeye. Weliba caaqilkayga, suldaankayga iyo waxaan kuri goobtay ka hadlaan lagama hadlo. Mar keliya hadday yidhahdaan musharaxa iyagu waa Duulaan, Duulaan Diiriye Jaamac, hadal ma leh, lagama soo celinayo. Marka ree Ayaxa bay ugu filan, cid kale waan ku falay. Ree Ayaxoo keliya inta wadanka joogto keliya ayaabay dooranaysa. Marka kuwa dibadda joogaan maqlaan inankeeni baa sharaxan, way soo wada baxayaan. Marka waa inaan iska sharaxa. Hadhow kolba imtixaan laga qaaday inta markaan soo baxo oo la odhanaya imtixaan baa la gelaya, xildhibaanadii soo baxay. Maya, cid baa odhanaysa imtixaan baa meelahaasun baa laga hadlaa. Waxa la yidhahdaa dan nahay dhalinyarada aqoonta leh ee wadanka dibaddiisa wax kusoo baratay, waxaanu doonaya inaan wadanka horumarino. Dee hadhowna mashaariicda dadku ay wadaan marba dabagalo, waxaa tirahda annaga wax ka wada qabanay. Waa ninkan balaag adigaba saleelaye waar, waa inaan saas sameeya. Iminka wax kaloon qabanaya ma jirto. Wadanka waa inaan duulaa, gabadhaydii waan ku dhadaa waan shaqo tegaya.
Sida roob gudgudayo barigalac ka soydhiyey kulalaalaya hawdi haye gooyiisiyo godanada xalxaliseed gaashaamo biyo dhigay gibladiyo cayaaraha dhalinyara iskuratay gogosboodeen anoo xanguyaal badan inta gaaf wareegaba adan ku goleeyahay.
Wasiirka kaafka iyo kala dheerinta ahna kusimaha kaneecada dadka, kol horena ahaan jiray kabatolaha jiirka iyo kobcinta cayayaanka, oo kormeer ku marayay xeryaha filinkartoonka si uu kaalmeeyo kuwa tabaalaysan. Kalkaaliso u dhalatay waddanka Kuuriya kana soo jeeda indhayarta wejiga kooban ee timaha kuusan oo wiil korayo 11 jira u dhashay Somaliland muraayada ka jeclaatay. War yaablaa ku qoran masaakaniya
Xildhibaankaas eegayna, warna maaha. Soo kama xildhibaankii.
Ciyaaryahanka kooxda Barcelona Neymar oo
Anuu Neymar ina codana ka sheekaysaa. Maxaad qofkan horta ka maxaanaysaa niyo? Qof yaroo baad noo maxaan xildhibaankaas eegayna anagu.
Cayn mid caadi yihiin, maxaad ku caaysaa?
Ma Neymar?
Haa, innaga nacayntaad caaysa, laakiin isagaa cayn.
Adiga?
Haa, mid caadi yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, ninkan waa fogaaday.
Maanaan fogaanay, wax caadi nagula hadsaa.
Neymar ba adigaan ku caay.
Maxaad ku cayda? Haa, mid qof caadi yahay.
Neymarna caay maya, adigana ku caay maya, raalli ahow. Dee may anigu waan ciyaar oo kula fogaaday.
Meena lama fogaana. Neymar inta dad caynta doonaysa in isaga cayda, annaga nacay. Annaga ma shidaal bay kaa cabisay dad nacay.
May, raalli ahow.
War waxaan sugeynaya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ma wax baa tahay nin dadka maskaxda ka garanaya.
Maya, wanu
Ninka sheegaysa waa ayo sawirka sheegaysa?
Dee waa ninkan xildhibaanka.
Xildhibaan maxaa?
Xildhibaankan.
Lix xildhibaan, maalin walba xildhibaan baan dooranaa, soo kale xildhibaan.
Waariya, horta war baan ku hayaa, war kalaan ku hayaa.
Hee. Dhammaynaa magac cadhaysinaysaa, nin kulul baa tahay.
Nin baa jira.
Hee.
Ninka xildhibaankan iminka soo degaya.
Hee.
Nin baa soo degay moogta. Xildhibaanka iminka sharaxan dee innaga ah.
Ay.
Xildhibaan maadeernahay.
Ay.
Dee ninkaas inuu codayaan hadda sanadka. Qofkii aad leedahay waa codayna maxaa?
Waa nin baan noo codeynaa kale oo niyo dalka cilmi laho, dalkana joogo, waxaan soo degay maxaad ku falaysaa?
Xagu muxuu ahaa?
Dee waa mid halkan joogo, dee ummadda Ilaahayba dee taageersan tahay.
Waay. Waa Waa muxuu ahaa?
Dee qoladiisa inaan mayna Laakiin magaalada ku sharaxan yahay, dee waa nin dadka Ilaahayba jecel yahay oo taageersan yahay, waana nin daacada dee oo cilmina leh.
Magaalada ku sharaxan yahay. Waayo dee haa inaga.
Dee inaga maaduu madax iska doonaya dadka Ilaahay damee wey, dadku soo isma aha dadku.
Magaalada soo qaban waayo soo sharax halkan yeeli waxaad noogu sheekeynaysaa inay.
Magaaladoodii.
Dee tu uu lahaa miyaan magaalo lahayn iyagu?
Magaalo lagu dooran.
Heer bilaa magaala baa.
Cilmi, cilmi, cilmi niyo.
Dee cilmiga yaa bilaa cilmi ah.
Maanta magaalo laga tegi ya.
Yaa bilaa cilmi ah. Bal waxaad inaad shirka la imanaysa Ilaahay qodhay.
Ninka sheegaysa lagu soo taagay.
Horta nacas baa taadu.
He.
Wallaahi jaanjaan baad si u yara.
Waaye, waxay sheeg maxaa maxaa siya?
Qof saleeliya baa Mid baan kugu arag.
Ha.
Bal qof baad iska xambaarsantay, cid allaale iyo cawo allaale cid yahay garan maysid. Dunida leedahay nin waliba ninkiisu soo saara. Nin waliba ninkiisu wataa.
Anigu muxuu noo qabtay kuwii hore?
Reer waliba reerkiisu.
Maxay noo qabtay nima kuwii hore? Iskuwa iska tutuban maahay, maalin walba maxay noo qabtay?
Raajicuun. Waana ogeyn dee, waana aqoon. Waxba waana ka garanay.
Muxuu
Iminka imise xildhibaan baynu ku leenahay? Iminka xildhibaanada iminka kan yaray maaragtay ina meegaagi.
Ha.
Kan yaray ina dheer waa nin ka af dheer ma jiro.
Ma habeen dhowdi jawaab iyo TV ka hadlayay baan maqlayo, wallaahi wuxuu ku leeyahay Haddaan iminka wax laga qaban, wallaahi waan si deg dega aan arrinka wax looga qaban.
Keebuu jawaab? Ha.
Wallaahi waxaana gacan kaga jawaabay buu yidhi.
Isagay.
Horta dee af Soomaaliga nin kaga horreeya reerka ma jiro.
Nin hadal.
Inta kale Ilaahay nin wuxuu isaga siiyey hibuu Ilaahay af Soomaaliga isaga siiyey, aftahan midhan weeye. Waxaa la yaabaa.
Ma arakaas.
Ya.
Ma arag.
Habeenkaasaa daawanayo.
Ha.
Waa wax habaar qaba.
Hay, hay.
Wareere ninka ninkaasaa soo tegey, ninku bir dhaweyd buu taagay horta, xaggaasuu tegey. De waana nin horta berigaa waxbarasho, laakiin se de waa nin dabadda ka yimi, waa nin khatara.
Dee dibadda muxuu wataa haay? Aniga dibadda
Lacag iyo lacag iyo dee reer reer baa dunida la ciyaaraya saatayniyo dunida reer reer baa la boodaya niyo.
Waa reer laga cilmi baa la baraya.
Midda kale Dee midda kale reer ayax baan haya naga badan wallahi 30 waar imse soo saari karna saatayniyo.
Reer le ma reerahaan maraa ku dooranaa wax?
Wada waxaad u dooran.
Wax ma noo qabanaya ninku nin waxaan iska
Dee maxaa qabashadiisa dadkaada wax la qabtaa? Maxaa midda kale ninkan wax u qabanaya?
Ma qabnay
Wuu qabanaya, wuu qabanaya. Ninkan wuu sheegay, wuxuu yidhi scholarship baan u dirayna dad dhalinyarada.
Hey. Hey.
Wuxuu yidhi ma garanaysaa dadka oo dhan saasuu ma garanaysaa.
Scholarship kama iga hubtaa kaasaan doonaya.
War wuu inoo diraya.
Ma quraadida.
Wuu inoo diraya, wuu inoo diraya adigu isagaa yidhi, laakiin qofkan aynaa garanayn cawaala ciduu yahay.
Ha.
Ilaa bahal baa hadduu Reerkoodii hadduu naf leeyahay reerkoodaa dooran lahaa, reerkoodu iska soo sharxi lahaa oo magaaladiisu iska soo sharxi lahaa oo dadkiisaa dooran lahaa haddii naf ku og yihiin.
Waa nin wanaagsan. Ha, waa nin wacan.
Waa wax dee waad iska cabti, cidlaad ka cabti sharaab.
Waaye ninkana waan kula eegayaay. Waynu teginaa.
Muhimka kaasaynu tegaynaa, bal adigu berri baan kuu geynayaa siduu kuu soo dhaweeyo, siduu kuula hadlo, sida uu raxraxda, sida uu kugu sheekeeyo.
Ha. Ha.
Qof markuu soo baxo tabtaasun buu ahaanay.
Waay.
Saateen iyo iminkana iminkana isaga qabanay.
Waay waay waay. Waa Waay. Imanka qaban.
Soo deg, soo deg, maalin dhaweyd soo deg.
Noo geebe.
Ya.
Noo geeb.
War kaalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal sidaa noogu soo dhoweyseen magaalada. Dhammaan taageerayaasha dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshadaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin baan waxaan ka imi xaggaas iyo qurbaha, waxaanan u yimi inaan waddanka isbeddel dhaba ka sameeyo. Walaalayaal, sidaa wada ogsantihiin waad aragtaan maanta walaal waddanku halku marayo. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal isbeddel dhaba, soo sidaa ma aha? Waxaa la doonayaa walaalayaal markaa inaad doorataan qof waddanka iyo bulshada iyo dee macnihii ma garanaysaa ee dee dhammaanba adeegyada asaasiga ah oo dhan dee wada qabtaa.
Sidaa weeye.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in sida wadamada horumaray in dimuqraadiyadda aynu dee toos ugu dhaqanno, waayo maanta dowladdahan waddankeena ka jira afkun bay ka sheegtaan. Waxaa loo baahan yahay dumarkii, haweenkii aqoonta lahaa guryahay ku jiraan in laga soo saaro loo baahan yahay waddanka wax ka qabtaan.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Waxaa loo baahan yahay haweenku inay madaxtinimada u tartamaan, inay wasiirra noqdaan, inay xildhibaan u tartamaan, waayo waxaad arkaysaa gabadhii oo laleeyahay adigu waddanka waxba kama qaban kartid. Dimuqraadiyaddan waxay faraysaa inay haweenku waddanka hoggaankiisa ay ka mid noqdaan, soo sidaa maaha?
Sidaa weeye, aha.
Waxaanu sidoo kale ku dhaliilaynaa xukuumadda. Dhallinyarada maanta halkaa joogtaa waa wada bilaa camal, soo saa maaha? Dhalinyaro ayaanu wax u qaban doonaa, scholarship ayaanu bixin doonaa dibadda ah oo jaamacadaha caalamka ayaanu diri doonaa. Sanad walba waxaanu bixin doonaa 10 wiil oo ay ku jiraan shan gabdhood iyo 10 wiil, haddii Allah awooda laydmo. Horumarkaa waxaanu ku gaari doonaa haddii aadna doorataan weeye.
Insha Allah.
Haddii aad doorataan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wadooyinka dhisi doono, inaanu jaamacadaha free ka dhigi doono, ardayda badankooda aan uga dhigi doono scholarship, inaanu dibadda u qaadi doono ardayda, inaanu waddanka keeni doono khubaro fara badan oo ka shaqaysa waxyaalaha fara badan oo loo baahan yahay maanta in lasoo saaro. Sidoo kale waxaanu badda ka beeri doonaa gunteeda ubaxyo waaweyn oo dalxiisayaashu ay harsadaan, waa badda gunteeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya sida wacan ee aad noo soo dhaweyseen. Waxaa inoo ballama doorashada oo afartiina nagu caawisaan iyo annaga oo hawlahaas oo dhan idin
Guulayso, guulayso, guulayso.
Allahu akbar.
Guulayso.
Walaalayaal, aad iyo aad bay umahadsantihiin soo dhoweyntiina. Anigu waxaan ahay musharax sharaxan, waxaan doonayaa inay doorataan. Walaalayaal, hadda ay doorataan waxaan idiin qaban doonaa waxyaabo badan. Anigu qabiilka ma sharaxni, qolo uma sharaxni, waxaan ka sharaxanahay dalka, waxaan u sharaxanahay dadka, waxaan u dagaalamayaa diinta. Walaalayaal, soo un daacadda laysku hogaamiyo soo ma taageersan?
Waa maya, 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 maya.
Waxa weeye walaal, hadday doorataan sideed qodob baan idiin qabanaya. Waxaan idiin qabanaya walaalayaal, waxbarashada waxbaan ka qabanaya, caafimaadka waxbaan ka qabanaya, waxaan ku idhi dadka walba xuquuqdooda la siinaya, dumarka iyo haweenka la waalay walaalayaal xuquuq baa Ilaahay siiyey.
Ilaahay rag buu ku aaminay, soo saa lama ogaa?
Maya, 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 niyow.
Walaalayaal, waxa weeye anigu waxaan idin qabanayaa beeraha, wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha diinta iyo maadiga. Walaalayaal, scholarship yaan idin hayaa. Walaalayaal, soo dooran maysaan?
Maya, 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 maya.
Saasaa inoo ballama. Aad iyo aad baa waa inoo maalin doorashadii fartiinaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gaarigiisa Suuka lambarkiisa ma war gaarigiisa.
Kuma? Xildhibaan?
Haa, inuu War lambarkiisa iyo daawo baabuurtiisa iyo dumarkiisa oo ahna waxaan leeyahay dadka oo dhan.
Lambarkiisa ma qaatid? Wallahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xildhibaan.
Waaryaal balrama.
Khayr iyo.
Waxni Maxamed kiba.
Haa.
Haye.
Waa anagii.
Ma joogtan meeshii?
Ismaan nagu joogin, maan meel ba qaban.
Haye, waaryaal balrama, alxamdulilah, salama maasha Allah.
Ninkan de ninkan waa reer.
Ma ninkani?
Haa.
Haye.
Waa ninki maalintii loo
Dad wax barata baan halay ma yaqaanin.
Haa, aad ilmaha reer sima waxaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, daawanagii idin sheegay khudbadii maanta waa daawanaysay marmaranaya.
Waa kula joogay.
Hawshaasaan u imi, waxaan doonayaa dhalinyarada reerkiina inta magaalada joogtay oo dhan inta sekatariyada ku jirto dhan la soo diiwaangelisaan.
Gebigooda baanaan korka ka
Ma garanaysaa?
Anaa
Sanad walbana 10 baan qaadaya sanad walba.
Wadamada geyn.
Dabadaa geenaya idinka 10-ka ugu Weliba idinku waxaa dee dhalinyarada firfircoon baa timi oo la sheegay.
Annaga noogu horreysiiba. Sax.
Weliba dee ninkan ma aqoon, adaan ku aqaan.
Dee waa.
Inaad xildhibaanadii hore xitaa la shaqaysay.
Okay.
Laakiin waan dee si kumay gelin.
Ninkan qudhiisa igama liijay.
Marka waxaan doonayaa maya, waxaan doonayaa maanta horta anaa qaba maanta macsuumadiina labadiina inaad xafiis furtaan, dhallinyaradoo dhan aad hagaajisaan mashruucaas, ma garanaysaa?
ugu sharax,
Ya telefonkiina ii qoraysaan, kaygana waa qoranaysaan.
Waan hayaa anu kaaga, ninkan kaayagana qoro.
Kiina aad kala soo xidhiidhayo.
Haa.
Waan qoranayaa.
Haa, 4 2 2 2 8.
Anaa idinla soo xidhiidhaya. Waa ardayda waxaan ku kolley doorta inta reerkeena markaan ka fuliyaa nin walba da reerkooda ku jirta.
Inana reerka meel kale ma
Imika mid baan maanta maqlayay sharaxnaayo lahaa magaalada loo tartamaya.
Waar waa dadka Waa dadka la garan laayay.
Nin aan reerkooda ka sharaxnina ma soo baxo.
Ma soo baxo.
Aniga de kalsooni buuxdan dee qabaa oo reerkan ku qaba dee xitaa caaqilkii dee. Ma garanaysaa?
Waar.
Marka hadal dhimaan waxaan doonaynaa dee aad idinkuna hawshiina ka soo baxdaanoo xafiis aad furtaan oo dhalinyarada dhan hagaajisaan.
Halkayga aad qaadkayga nagu siinayso iyo qarashkaygaba.
Haa, haa, Wixiina maanta waa idin soo diraya.
Annaga noo saxeex.
Wixiina anaa imika idin diraya hadda.
Haa. Bart way.
Lambarkan idinku diraya.
Wax ayaga halkaa annaga noogu xalaalo waxaan u baahnoba. Bartaa noogu soo
Nagu halay annaga.
Dhalinyarada reerkeena reer ayaxoo dhan intay iskuulada dhigataa dib soo diiwaangeliya reeraha kale waxaa tira xildhibaan wadanka yimaad haynaa.
Haa. Ku codaynaya.
Codka dee dhalinyarada soo kaxeeya.
Ee annaga nagu halay.
Adigu waa leeyahay.
Ciyaalkan iyo dadkaba.
Iyo dadkaba.
Maxaa dumarka islaamuhu saasay ku
Macalinkan waalanee leh magaaladan u tartamaya waxbaan ka shaqaynaya. Waa nin walba xitaa waxbuu tira anigan xuquuqdiina soo saaraya oo guryahooda ka soo saaraya.
Waa maqlay maalintii see ula dhacsanaayeen, see ula dhacsanaayeen.
Marka khudbadaysa ma waay.
Waay.
Waan idin soo diraya. Saasay ahaanaysaa.
Waay, waay.
Haye waay.
Waraadhe. Ninkii soo bixi. Meel soo saar. Alla maxay ninka la soo halgananiyo. Waxaan wax la soo jidhay. Wuxuu ahaa.
La soo halganay maaha imika mi la soo halgan kuwa la
Caasimaduu joogaa, way teginaa.
Goormaan u tagnaa?
Iminkan u teginaa, waxaanu sameynayna mataqaana. Horta iminkan qabanaa ninkii. Iminkan oo dhan waxaa doo ballan qaaday scholarshipyadii, fiisayaashii, wixii ba nas. Dhalinyaradii sheegayeen dee hadda annaga bay saa noo suganta. Annagii bayna haystaa.
Qaar badan saas iguma diliba.
Wuu soo ma inama haystaan.
Haa.
Iminkan oo dhan war dadkan dee meel u jihay.
Hay.
Oo ummadda kala dir.
Hay.
Oo waxaan oo dan kala waxay. Dee iminka magaaladii meesha.
Ummaddan kala dir maaha, inaga hortaana diro. Maxaad ummadda ku diray?
Wareegtan waa mudhadiyaal.
Ya.
Meel bay iska taallaa.
Ninku intuu soo nagu ballan qaaday wadaagta.
Teenu meel bay iska taalniyo. Madaxda kuwa ugu sarreeya hadduu la fadhi fadhiguna waa kacay.
Bis.
Meelinayna ma qabanayso.
Inoogi. Wadda adiga waa roo qaabka qabantay.
Iminka inoo Iminka halkaa gaariga naga saar.
Maalintii baa arkaysa.
Bartaa iminka naga saar.
Bes, Namari.
Saar. Toos baynu caasimadda suu shubayna.
Way.
Waxaan leenahay annaga wixii aad noo ballan qaaday.
Ha.
Arrimaha yagii, hawlaha yagii, waxba na siniyo.
Ina mari.
Iminka noo kala reebi.
Inoogi.
Noo ninku siduu yahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyay hawshii aanu soo gallay faraha badnay ee dheeray, laakiin waxaan u soconay muhiimaddu waxay dee inaan mushaar qaadano. Qaadanay imika waraaqays ka soo qoranay, scholarship baan u baahanay, shaqaan u baahanay, wasaaraddaasaan u baahanay, yaa geen karaa ayade waana dhaaf anaguma hayno waxaasoo shaqaa wallahi asaa wallahi billah. Laakiin Calaykum asalaam waraxma.
Salaamu calaykum. Waxaa leeyahay ma madaxdii.
Aa, soo nooca.
Aad iyo aad iyo barwaaqe. Haye.
Alxamdulilah.
Ee anagu waa anagan.
Haye.
Nimi.
Haye.
Intiina waa soo soconay. Waxaan soo doga iska dego. Hawlaha iska wato.
Waan gartay.
Hawshiina waa tii Ilaahay nagu guuleeyey.
Waan garsa.
Arrinkaa aankaa dadka waa ka sheekeeyaa sidaan hawsha dadaalka ula galay. Kii dhacay baanu aragnay maalin dhowey. Ninkii dee iska yimi.
Haye.
Aan cid ba lahayn.
Haye.
Oo sidaa suuqa wareegay dadka waxaan ku maamulaya sidaan aan odhanaya maxaa laga dooran waaya qabyaalada oo dunida haddaa qabyaalada isku dooran baa maxaa la isku dooranaya nin madaxa waa nin madaxa doonaysa inaad la tartanto laandheeraa waan ku yidhi.
Haye.
Runtaan u sheegay dee.
Anugu dee runtaa ku dhintaa moogta.
Waa gartaa.
Kawdhe.
Maxaa imika u socotay markaa hawlo iyo?
Waxaan u soconay dee waxaad nagu ballan qaadeen, musharax.
Arrimihii oo dhan baa noo socota. Dadkii horta saas anaga noo suran yihin.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan ma anagu maxay ninkii aad doorateen baan anaga ku nidhi.
Waan gartay.
Ninkii aad doorateen baanu daba tegeyna.
Waan gartay.
Waa hawlaa dee odhanaa kala socodee, ma garat? Ilaa anagu ninkii aad doorateen ma nihin. Deetana waxay dhaheen dee waa taa la wadeen, hawsha la wadeen, dee scholarshipyadii iyo arrimihii iyo duniyihii iyo shaqooyinkii baanu doonayna inuu noo qabto.
Waryaal.
Iyo biyo geliyaan.
War ma idiin sheegaa?
Ha.
Anagu ummadda oo dhan baan hotelkan fadhinaa.
Ummadee dhan?
Ummadda dee dalka oo dhan.
Waar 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 dee waa fadhiyaan hadda.
Ummadda oo dhan baan.
Ummadda dhan xaggu noo fadhiya, anagu noo fadhiya.
War ku idinma fadhin horya, nidaam sameeya. Dhalinyaraatiin, ummadda oo dhan baan nagu bartan fadhinaa. Markaa mashaariicda iyo waxqabadyada iyo shaqooyinka marba say
Waa run, ummadoo dhan aad fadhididii, ummad waad kala xigtaa.
Ayaa mashaariicda ay loo qaybsadaa, kala xig ma jirto haddii kursigan la yimaado.
Kala xigsi ma jirtaa?
Haa.
Wada waxaan ku aan kugu dooranay maxay?
Yaa kusoo doortay dee?
Maniga?
Meen anagu kusoo dooran.
Dee waad soo doorateen, dad kalena way soo doortay, keligin bay soo saaray, labadii kale soo saaray ummadda.
Dee mee kuwii baa wax kaa doonaya baan ku nidhi.
Kuwii inta mashaariicda markay soo gaadhaha la yimaado, imika waxaan hayaa ma jirto.
Waay.
Scholarship.
Annaga wax nagu ballan qaaday nasi.
Imika aad baan uga xumaa, wax alaaliya waxaan mashruucan hayaa ma jirto. Marka waad iga raalli ahaan kartoontaan aniguna kule.
Raalli ahaanshaha?
Iminkan qolan la leeyahay ballan nidaamna samee markaa hadlaysaan oo dee dad ixtiraam leh noqda.
Waa leenahay, waa leenahay ixtiraam, waa leenahay.
Ixtiraamka waan leenahay.
Laakiin dee sidaan wax isu dhiibanay inaan murmin. Waad ii codayseen, waa dadku way isdoortaa, waa lasoo doortaa, waan soo baxay. Maxaa dee ka macnaa markaa waxaad doonaysaan dheeraadka? Waxaan sooba baxay be. Marka wax kalaana ma garanayo.
Imika maxaad noo haysaa?
Imika waxaan idin haya ma jirto. Shaqaan idin haya, ma shaqaad ii dhibatid? Waxaa imika maxaad noo haysaa?
Waxba.
Nidaam sameynay oo iminkan xafiiska ii faaruqiya qolaan la
Han odhan noo faaluqeen, 9 habeen baan kuu soo jeednay.
Haya.
Aan kugu ridayna, xaggaad naga leedahay.
Anugu 16 jeer baan ku yidhi.
Waa iska dadka waa isla isdooranay dee, muhiimaddu in laysoo saaro unba. Dadka oo dhan baanay dooranay, cid gaara dee umaan doo tartamay, ma garanaysaa? Marka yeen dee waxyaalaha qaar ha odhanina dandaro. Ummadda dadweynahoo dhan baan anagu imika dee kursigan u fadhiyaan u adeegaya, ma garata? Anigaaba iska mashquulsan, hawlahaygaaba badan, reerkiiyo dee qurba iga jira baan doonaya inaan halkan keeno, carruurtii aan soo kaxeeyo, xoogaa dalxiis waddanka keeno. Marka anigaaba hawlahaygu iga badan yihiin iyo mashaariicda, ma garata? Marka dee dhallinyaradina waa iska mashquul badan tahay, xafiisadii waad way ku weerarinay. Waxaan imika waraaqanaya dhalinyara soo qortay, waxaan wada oolan bay Iyo scholarshipka annagaba dhowr siiyaaba.
Hadda annagu waa annagii. Horta una maqla Annagoo iyo dadka kala saar.
Oo idinku maxaad kaga duwan tihiin dadka?
Maxaanu kaga duwanay? Miyaanu soo dooran anagu?
Waan idin Anigu waan idin garan dhalinyarada.
Dhalinyar reerka ahayn. Haddaa maxaa kaga duwanaysa?
Laakiin dhalinyarada
Noo idin baahanay marka hore.
Horta la dhegeyso, annagana horta waa roo dadka o dhan baa dee meesha u fadhidaa.
Waa garta.
Laakiinse dadku waa isku dad baa la yidhi, haddana waa kala dad.
Waa garta.
Markii hore dadka o dhan dee kulama naasinayn, waataad naga soo dhawaysanaysa, waataad gacmaana haysatid, waataad fadhiga nooga kacaysa, waa tii aynu sugayntii. Iminka iyo haatanna annagu waxaan u baahan, maxaan iminka kaaga tagnaa anu?
Maxaad Dee warka cadaad doonaysaan waa maxay?
War cadda noo
Anigu ma hayo dee waxaan.
Wax laala iyo waxaa adduunyaale aad noo haysa ma jirto, soo maa?
Waxaan noo ballan qaaday.
Waxaan ballan qaaday, eeg, waxyaala dee la qabanaya way jiraan, way soo socdaan, laakiin
Annaga aniga ninkaa maxaad noo haysaa?
Adigeena dadka maa ka duwan tihiin? Dadweynahaas waddanka oo dhan wixii aan loo qabanaya ayaa idina laydin qabanayaa. Dee waqtigii nasiibkiina suga.
War dadku ilaa qaar baa biyodhamis doonayey, annagu biyodhamis ma baahinin. Annaga maxaad noo
Waxaan cunan doonan anagu.
Maxaad cuntaan?
Dee ma cuntaba ma aha, hawlihii aad noo ballan qaaday baan u baahanahay.
War hawlaha sheegtaan ma jiraan, wax ka jira waanu qaban karnaa ma jirto.
Iminka wax alaala waxaad noo haysaa?
Yaa hawlaha xaggaanu ka keeni Annagu ma bixino dee scholarshipada caalamka dee, ma garat?
Alaa kulli xaal. Shaqana noo haysa.
Anana marniyo maalinta meelada ahayd kaa doora baan arkay.
Marka aad dee shaqa hawlihiina iska wato, ummad dadweynahoo dhan baa waa la iska wada mashquulsan yihiin.
Waay, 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 Waay,
Wareerayna xafiisyada inta kugu yimaadaan dhalinyaradii.
Muxuu yidhi
Muxuu yidhi damooyin? Muxuu yidhi?
Maxaa soo maqlay?
Haddaan maqlay waayo, miyaad adigu nagu odhan ninkana wanaagsano isagoo filimkoo bilaabay miyaan ku odhan naga
Ilaa ruu wanaagsanaa waad ogeydii, waa kii wanaagsanaa.
Maxaa xumeeyey?
Kursigaa xumeeyey.
Si kursiga xumeeyey?
Mooyo.
Waa dad ogtahay inuu kursiga xumeynay, maxaad markaa iga waalis waay?
Maxaan kaa waalaya anigu? Waxaan taa ninku sisan buu noqonaya, anigu waaba garan waayo imika ninku misbedel.
Ma isbedelay?
Maxaa dhacay?
Waxaad igu sheekaysaa.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma khaladka horta anigu ma lahayn inaad Inagoo dhan baa
Haddaa yaa lahaa waaye. Miyaanaan kuolan nin daacadan ku hayna markii ugu horreysaan kuolan ninkaasan dooran, mid nagu ninkaasan dooran.
Yaa xubinoo qaban ninkaas kaasaa qaaligaa.
Keebaa la dhaamiyey? Annagu imika wax alaala wuxuu nagu ballan qaaday inuu kaa doonan laadaa adigu nagu Maxaan hayaaya?
Maxaan hayaa badii?
Waan kaa samaynayaa baan.
Maxaad iga samaysaa? Caqli baa loo doonaysaa.
Dee caqligu kaad nagu waday markii hore meen hayn caqli xumadu.
Dee caqli xumo ma ahay, maxaa ninku?
Waa adigii dee lahaa qabyaalad.
Waxbaan imika ka soo qaadaa.
Miyaa adiga lahaa reerka wax ku doonaya, reerka wax ka soo
Dee reerka lagu yahay ninku waa in adeerkeeni.
Dee hadduu inaad
Waa in adeerkeeni lahaa sidaa ka garan ku bedelaya.
Saa noqon yaa wax ku siinayn.
Hebel fikiro.
Ila wax naga canaan maysa, annaga waa yaabana naga daaniga.
Canaan maysi. Maxaa imaka siday kula egtahay ba aniga iskaba keedaa bu.
Maxaad naga waadiyaa?
Ya.
Maskaxdan faraa kula jirta.
Maskaxda.
Ninkaas adhoo naga daaniyo, ninkaas saa ku tago.
Ay.
Waa ku waaya aragno. Yana Qabyaaladda iyo waxaan la isku dooranayaa iyo urur dunidan iyo hebel inay hebel iyo
Waaya arag. Anaa ku garan, anaa ku garan. Doorashada dambe anaa sharaxayay, anigii dooro.
Isagun baad noqonaysa.
Ma noqonayo.
Dee waan arkaaba ninkaasi sidaadaasan saaxiibo ah, waad garanaysa. Waa ninkii.
Maanta waa arkana, shalay baan waa arkay, saa markaas soo noqonaysa.
Adna shalaad waay aragtana maanta.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Waa wada arag baan.
Mar dambe hayla soo qaadin.
Sax waay.
Ya.
Waa kii daanta ku jirto.
Sida roob gudgudayo bariga lacka soydhiyey, kulalaalaya hawdi haye gooyisiyo godanada xalxaliseed, gaashaamo biyo dhigay gibladiyo cayaaraha dhalinyara iskuratay gogosuboodeen anoo xanguyaal badan inta gaaf wareegaba adan ku goleeyahay sida geeyadii bari gutiniyo saraariyo gubatooyin lagu furay galabtiina mayracay gar adag la daajo gilbis loo habeeyey.